بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 338aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, inooga bilaabanaya aayadda 11aad ee min suurati Nuur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم، لا تحسبوه شرا لكم، بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم، والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء، فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا، يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 338aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 11aad ee min suurati Nuur. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii jaa-uu la yimaadeen bil-ifki, been abuuradkii oo Caaisha radiallahu tacaala canha ka been abuurtay oo zina ku tuuray, cusbatun waa koox, minkum idinka idinka mida muslimiintiyo. Laa taxsabuuhu, ha u malayninina been abuuradkaasi, aala Abubakarow, sharan lakum, shar inuu idin yahay, bal iska dhaafe, huwa asagu khayrun lakum, khayr ayuu idin yahay ree Abibakarow ama muslimiintii dhanow. Likulli imri'in, shaqsi kasta waxaa u sugnaaday oo minhum jamaacadaa kamida oo ifkiga ka qayb qaadatay, maakii iktasaba uu kasbaday oo min alithmi dembiga ah. Waladii midkii tawallaa maamulay kibrahu, qaybtiisa ugu weyneed, qaybtii abaabulkeeda bilowgeedii bilaabay oo faafiyey. Waladii tawallaa kibrahu minhum, ayaga xaggooda xaalowkaada jamaacadaasi, lahu wuxuu leeyahay cadaabun, cadaabkoo cadiimun weyn. Kii marka hadda hawshaasi maamulay oo taladeedii haayay cadaab cadiima ayuu leeyahay, ayuu Ilaah yidhi. Aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya waxaa inooga bilaabanaya aayado ku soo degay sayidadeenii Caaisha radiallahu tacaala canha, markii ahlu ifkiga ay ka been sheegeen oo munaafiqiintu ka been abuurteen oo ay ku tuureen wax aanan suuragal ahayn, oo hadda marka been abuurad weyn oo zine iyo wix lamida ay ku tilmaameen Caaisha radiallahu tacaala canha. Xadiithul ifki ayaa la yidhaha, been abuuradkii Caaisha laga been abuurtay iyo qisooyinka ku saabsanaa. Aayaddan ilaa 16 aayadood, dhowr iyo toban aayadood oo Ka bilaabataa Allah subxaanahu wa tacaala Caaisha ka soo dejiyey gurigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, hooyadii mu'miniinta Caaisha radia Allahu tacaala canha, Allaha ka raali noqda iyada iyo aabaheedbe. Hadda markaa qisada, marka xadiidul ifkiga, qisada ayaan dul maraynaa marka hore intaan aayaadka aanan fasirin. Caaisha radiallahu tacaala xadiidka saxiixa waxa uu ku sugan ayadoo ka sheekaynaysa dhacdadaasi, waxa ay tiri: Rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam haween fara badan ayuu qabay. Markii uu hadda safar aadayo oo jihaad iyo wax lamida u baxayo, safar magaalada inuu ka baxa ay naqato, xaasaskiisa mid kamida ayaa raacayday. Si ay mid u raacdana nebigu wuxuu u samayn jiray qorituur. Xaasaskiisa ayuu u kala qorituuri jiray. Midda qorigeedii soo baxo oo nasiibkeeda ugu dhaco ayaa nebiga la baxaysay calayhi salaatu wasalaam. Marka haddee cadaaladda ayuuna nabigeena ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam, oo safar walbuu aadaya mid uun inuu iska wado ma uusan samaynayne, waxa uu jeclaayeen dhammaan inay raacaan. Marka midda raacaydana qorituur ayuu u samayn jiray. Midii qorituurkeeda usoo baxo ayaa raacayay. Midba mar ayaa qorituurka marka usoo baxayay, sidaa ayay ku raacaysay. Marka waxay tihi duulaan uu nabigu u duulayay ayuu qorituur unoo sameeyey. Markaasaa aniga qorituurkaygii iisoo baxay, anigaa nasiibka u helay inaan raaco. Qaswadaasi Banilmustaliq inay ahayd ayaa lagu sheegaa. Reer Bani Mustaliq duulaankii lagu qaaday ayay ahayd. Caaisha marka waxay tihi waan baxay, nebiga ayaan raacay. Waxayna ahayd markii xijaabka soo degay kadib. Waxaa la sameeyey marka hawdajgeed la yidhaahdo, waa meedka ay dadka maaragtay u yaqaanin saxaarada yaroo maaragta qooleyda iyo digaaga iyo lagu xareeyo oo kale camal ah waay. Sanduuqaas yar oo la sameeyey hawjad oo marka mujeedaa guri yar ah ayaa la kor saaraa ratiga, hawdajkaasaa loo kor saaraa, halkaasaa la gelinaa. Marka hawdajkaasi waa samaysan yahay, albaab uu leeyahay, waa ay dhexgelaysaa, albaabkeeday laabane, labada dhinaca raggu ka qabanayaan, ratigaa la kor saaraa. Haweenka sidaas ayaa lagu qaadi jiray, saasaa u astur fiican, u nidaam ilaalin badan, ayadana markaa haddee inay dhacdo ka ilaalin badan oo gaadiidka saas ayay ku raacaysay. Hawdajka ayay dhex gashay, waa lagu xambaaray, awrkii ayaa la saaray. Waay waan baxna ayay tiri. Markii rasuulka duulaankiisii dhammaystay ee lasoo laabtay oo magaalada Madiina loo soo socda ayaa habeen meel lagu hoyday oo la dego, ciidanku ay degeen. Xilli dambe oo waaga markii uu baryi raba agteeda ayaa waxaa la amray, intaan waaga baryin ka hor ah ayuu nabigu calayhi salaatu salaam dadka ogeysiiyey in la guurayo, la soconayo, waa dhaqaajinaynaa ayaa la yidhi. Arrinkaasi markii loo dhaqaajin rabay ka hor, ilaan markii la dego howdajka dhulka ayaa loo dhigaa, way ka soo baxaysaa, banaankeedaas iska joogaysa oo daneeda qabsaa. Dhow markii in la baxo ay naqato waa la diyaargaroobaa, howdajkeeda ayay dhexgalaysaa, waa la saaraa waay. Marka waxay tidhi markaa waxaan aaday banaanka oo xaaji gudasho ayay aaday, duurka ayay aaday inay maaragta hadee soo xaajo gudato ayay banaanka u aaday. Markay banaanka aaday oo ay tidhi Caaisha intii aan banaanka ku maqnaa way kasoo laabatay. Markii ay timid ayaan qoortayda taabtay, waxaan waaye tidhi kuul ii xireyd oo qoorta iigu xireyd ayaan waayo iga dhacday. Dib ayaan u laabtayoo meeshii aan macnaha xaaji gudashada u aaday oon maaragtay hadee halka oo soo musqul ahaan u isticmaalaya aan aaday ayaan dib ugu laabtay oo anoo raaraadinaya waayo intii aan ku maqnaaya tiri oo baaritaanka aan ku maqnaa. Dadkiina hadda waa geedi ayaa la ahay, waa la baxaa hore loo yidhi, waa laisdiyaarinayeyba, waa la isxirxiro, waa la isdiyaariyey. Raggii qaadayay hawdajkeedii oo ordaaha yimid, hawdajkii intay soo dafaan ayay waxay saareen ratigii asagoo keligiisoo faaruqa. Waxayna umalaysaa inay waxay u malayaan ayagu marka inay ku jirtaba Caaisho, maxaa yeelay haweenku waxay tiri waa fuudaayeen markaasoo ayaduna gabar yarayba ahaydba, hilibkaana markaa ima korin ayay leedahay Caaisha radiallahu tacaala canha. Markaa hadde waa ay dafeen oo gabar yar ay ahayd waa saareen, rag xoog lehay caayeen, inay ku jirto inay faaruq tahay waa kala dareemi waayeen. Waa qadar Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala maamulaaye. Siday kusoo dhaqaajiyeen, markaasaa la iska soo dhaqaajiyey. Mar dambe say u raaraadinaysay kadib kasoo tagtay, meeshii ayaan imiday tidhi. Markii aanba imid meeshii wax jooga male, waaba naxdayba, waa soo heshana geedkeedii, laakiin waqti dambay timid. Meeshii haddii aan imid aan deganaa wax jooga male, qof joogta male. Gabar caqli badanay ahayd radia allahu tacaala canha. Waxaan isirihi tidhi waa lagu dareemi doonaa marka ugu horeyso ay meel degaan, waxay dareemi doonaan inaadan joogin. Markii lagu dareemo waa lagu soo raadin doonaa. Marka hadda yaan lagaa weyn meeshii lagugu ogaa oo halkan ah oo aad ku dhuntay. Maxaa dhacay haddii ayada oroda ay raadiso ay sii dhunto, ayaguna ay soo raadiyaan, lees arki maayo. Marka waxay istiri halkaagaan u fadhiiso, waa lagu soo raadin doonaa, ee meeshan yaa lagaa weynin. Halkii aan fadhiistay anoo sugaayo, soo jeedo oo cabsanayo, waa gabar keligeeda. Halkii meesha aan joogay hurda ayaa i qabato, waaba iska hurday. Saxaabi la yidhaha Safwaan ibnu Mucatal Assulami radia allaahu canhu, ninkaasi wuxuu ahaa in maaragtay meel gada.
Safwaan ibnu Mucatal Assulamiyi, saxaabigaas la yidhaha, radia Allahu tacaala canhu, wuxuu ahaa inuu degaayo ciidanku marka halkaan oo kale degaan meel ka dambayso, dhowr kilomitr ka dambaysa, ayagoo dhanka cadowga ka xigta, si macnaha haddii ciidanku wax daba joogo ordaa ay yimaadaanna intuu arko fariin usoo faro oo qayladhaan uu keeno, wixii ay ciidanku ka tageenna subaxii uu usoo qaaqaado. Marka waa ka dambeynayay asagu, marka waa dambeeyo. Saxaabigaasi wuxuu u haray hawshaasuu weligii qaban jirayba, halkaa dambe ayuu fadhiyey. Marka markii ay subaxii habeenkii la dheelmadoo la guureeyey, ayadu meeshaa iska fadhiisay hurdaysa. Waagi markii uu bariyey ayuu asaga soo dhaqaajiyey. Markuu waagi baryey ayuu soo dhaqaajiyey, soo usoo socday oo gadaal markuu subaxaysta ayuu soo dhaqaajiyey waay. Markuu soo baxay uu soo ordaa ratigiisii wata yimid, wuxuu arkay qof bini aadan oo meeshii ka madow, ciidanku ay xala degeen uu soo maraayay. Markaasuu arkay qof hurdaayo madow. Yaa waa qofkaanu isil wuu soo aaday. Markuu dul yimid wuu i aqoonsaday tiri, maxaa yeele hore ayuu arki jiray, xijaabka intaanu soo degin ayuu i yaqaanayba. Wejigeeduna markaa waa uu faydnaa oo hadda meeshaasay keligeed joogtay. Markuu dul soo istaagay waa aqoonsaday. Markuu aqoonsado waaba Caaisha oo xaaskii nebiga. Waa naxay. Markaasuu "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" yidhi. Musiibo oo kale ayuu u ictibaaray. War ilaahaa nale oo ilaahan u laabanaynaa ayuu yidhi. Markuu aqoonsaday hurdadii ay hurdayda, marka waxaanba ku soo kacay tidhi "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuntiisa, codkaas ayaan kusoo kacan, soo booday, jilbaabkayga ayaan wejiga saartay. Waxba ilaama hadlinay tiri asagu, eray kalena kama maqal aan ka ahayn "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuunta uu yidhi. Ratigiisii uu watay ilaa nadanaa timid markaane ayuu hortayda ku tujiyey. Markaasuu jilibka lugta ka saaray, lugtiisa ayuu wuxuu saaray jilibkeedii saysan ula boodin. Markaasaan soo koray tiri, ratigiyaan soo koray halkaasuu ilaan hawdaji waxba ma yaalin marka ane. Markaasuu soo hogaamiyuu soo waday ilaa ciidankii ay ka daba yimeen xilli harki camal ah, ile waqti badanoo ka dambeeyey, xilli harki camal ah ayagoo meel degeen oo nasanaya ayuu soo dul istaagay, asoo ayadana ratiga ay saaran tahay, asina ratiga uu hogaaminayo hore ugu sido. Wax kaloo eray kala iyo hadal kale iyo midna kale ma uusan weydiin, intaa oo keliya ayuu yidhi. Markii halkaa ay yimideen oo dadku ay arkeen, waxay tidhi arrinkii Caaisha waxaa ku halaagsamay ciddii ku halaagsantay. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, munaafiqi weynaa, ayuu yidhi alla ilahay labadan kalama fakan, waa isu hareen, waa horey usoo ballameen. Brobaganda ayuu bilaabay, beentaa ayaa laga faafiyey. Halkaas ayaa faafintii marka ka dhacday oo brobagandada ayaa faaftay oo tagtay. Dadkii oo dhan warkaa ayaa la dhex qaadsiiyey. Magaaladii Madiina lasoo galay oo hadda lamaba dheerayn. Markii lasoo galayba Caaisha waa xanuunsatay, waa xanuunsatay oo qandha ayaa qabatay. Hadda howl Ilaahay wato waaye. Halkaasay iska joogtay muddo bil ah ayay xanuunsanayd. Warkiina magaalada uu ku faafaayo oo meel walba la geynayo oo la dacayad geliyey, aad loogu dhibtooday. Nebiga calayhi salaatu salaam uu ku wareeray, waxii uma soo degin muddadaas bilka ah. Aad marka hawshay u saamaysay dadkii oo dhan, sheekadii meel walba la geeyey. Nebiga calayhi salaatu salaam aad ay u cuslaysay arrinkaasi, maxaa yeele hadda waxba marka kama oga arrinkaasi. Been iyo barabagaando xoog lena waa la faafinaa, meel walba waa la geynaa, munaafiqiintu faafiyeen. Dad muslimiin oo fiican oo dad wanaagsan ahaana way ku saamoobeen warkaasi, way qaateen oo way faafiyeen oo way ka qayb qaateen. Macnaha warkii oo run ayuu la ekaaday. Qofkii beeninaana hadda caddayn uu ku beeniye ma hayo, kii rumaynayana caddayn uu ku rumeeyo ma hayo. Dacaayad waayo, warkiina war cad oo maaragtay la keenaayo meel la geenaayo ma ahane, waa faafahayo, magaalada ayuu dhex wareega. Aaday arrintii isugu cuslaatay. Caaisha way iska xanuunsan tahay, waxba kama ogiyo tiri warkaasi. Keliya waxa uuna shaki gelinayay rasuulkii markaan xanuunsado naxariistii iyo kalgacaylkii badan aan ka arki jiray ma aan dareemo ayay tiri. Marka laakiin wax kale oo hadda aan arrinkaa ka ogahay haba yaraatee ma jirto. Sidaa markii ay arrintii isugu cakirantay oo isugu wareertay oo muddo bila la joogo ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka istaagay masjidkii. Markaasuu yidhi: "War yaa iga qabta nin dhibkiisi uu gaaray heer uu gurigaygii dacayad ka faafiyo oo xaaskaygu ay ka nabadgeli weyso? Ilaahan ku dhaartay, anigu xaaskayga khayr maahane wax kale kuma ogi. Ninka la tilmaamayo la sheegayna khayr maahane wax kale kuma ogi. Weligiina gurigayga sooma gelin anoo asaga uusan ila socon, safar aan u baxayana igama harin. Marka hadde yaa iga qabta arrinkaa uu nabigu gaaray masjidka inuu ka ehbiyo?" Markaa waxaa booday Sacd ibnu Mucaad radia allahu tacaala canhu, waa nin Awsa oo reer Ansaareed ahaa. Markaasuu yidhi: "Rasuulka Allow, waa lagaa qabanaa ninkaasi. Haddii uu yahay reer Aws nin ah, leeswarsan maaya, annagaaba surka ka gooyayna, haddaba waa la boodaynaa. Haddii walaalaheen Khasraja uu ka dhashayna, hadda wuxuu yidhi wixii aad adigu naga amartaan ku fulinaynaa taa, ilaan waa laba qoys oo walaalahaa nahay, iskuma xadgudbi karno, laakiin wixii adiga aadna amarto rasuulka Allah ayaan ka fulinaynaa." Waa hadal toosan oo wanaagsan oo hadda rasuul difaac ah. Marka saxaabi kaloo asna Sacd ibnu Cubaada la dhihi jiray oo nin saxaabiyo wanaagsan, aad iyo aadna u khayr badan oo fadli badan ahaa, hadda bini aadamku maalin waa ka sambiraraxataahe ah, xoogaa yara marka arrinkaasi ka xumaaday. Wax Ugama xumaanay hadda ninka loo fara muuqmuuqaaya ayay isleeyihiin oo Khasraj ay isku yihiin. Marka hadda Aws iyo Khasrajna loolan iyo qabyaalada ka dhexayn jirtay. Marka wuxuu diidaa hadda nimankaasu inay dhahaan annagaa idinka war fulinayna, xoogaa yara ku cuslaatay. Hadda marka shaydaannu waa dhib badan yahay, waa waswaas badan yahay. Taboodu wuxuu yidhi: beenaad sheegaysaahe, maadaa dili kara, maadaasa wax ku fuli kara? Saasna uma fiirin kartid. Waa waxaa saas u fiirin karaahi waa isla annagi, waa macnaha Khasrajkeeni. Usayd ibnu Xudayr oo Sacd ibnu Mucaad ay isleeyihiin oo Aws asna ah, saxaabi kaloo wanaagsan ah, antabooduu yidhi: war munaafaqaa tahay, waana dilaynaa, munaafiqiintaa difaacaysaa yidhi, adigu munaafiqiintaa difaacaysaa ayuu Sacad ku yidhi. Hawshii yaa dheerdheeraatay, rasuulka dacwadiisii dibuu u liqay, ayagii xalintooda ayuu istaagay. Bal u kaadiya, war waxaa qurunkaa iska dhaafa, hawsha uu deji, maslaxadooduna wuu ku mashquulay. Maxaaba hadda dacwo gaartaa, xaajadii farahaba laga bixin rabaaho, waaba halaabi tagtay. Munaafaqu hadde dacaayadii meeshuu ka lahaana saasay ahaydba. Markaa nebigu waa uu qaboojiyey arrinkii, waa uu la dejiyey. Marka ay muddada bisha ay tahay, Caaishana waxba aysan arrinka ka ogeyn ayay maalin markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la tashaday Usaama ibnu Zayd iyo Cali bni Abi Taalib. Markaa ayagu u ishaareen. Marka Usaama uu yidhi: khayr maahana wax kale anigu xaaskaagii kuma ogi. Cali bni Abi Taalibna uu yidhi: hadda marka mujeedaa dadku dacaayadooda iska batay, laakiin haweenkii ka soo haray Caaisha ayaa badan. Ee wuxuu yidhi: gabadhii adeegtada ahayd oo la joogtay bal weydii, ayadaa kuu run sheegaysa oo gabadha xaaladeedii nolosheeda ayadaa ka warqabtay, ka warayso. Sidaa waay. Bariira ayuu nabigu waraystay. Markaasay tiri: wax cilad ah ama ceeba aan ku ogahay haba yaraatee ma jirto, aan ka ahayn inay tahay gabar da'yar oo yar oo cajiinkii marmar habeenkii ka hurdaysa oo ridi guri joogtada intay soo gashay cajiinkii waxay ka cunayso. Cilad noocaasa oo da'yaraanta ah ma ahane, wax cilad kale ama xumaanee nooceed haba yaraatee laguma sheego, lagumana arka, ay tiri Caaisha. Marka waxay tihi: maalin habeen habeenadii kamida ayaan duurka u baxay, iyadoo marka jiran weli oo waxyar soo roonaatay ayaa waxay israaceen Ummu Misdax, Misdax ibnu Athaatha oo ragga ka qayb qaatay dacaayadda fidinteeda, laakiin nin mu'min oo wanaagsan ahaa. Hooyadiis iyo Caaisha ayaa israacay. Gabadhaana marka Misdax hooyadii iyo Abubakar ilma habaryar ay ahaayeen. Misdax hooyadiis iyo Abubakara ilma habaryar ahaa. Marka Misdax iyo Caaisha ilma abtiilma eeday ahaayeen, oo abti ayuu u ahaa Abubakar waa Misdax. Sidaa waa riwaayadda saxiixa. Riwaayadaha qaar waxay leeyihin ilma habaryara Misdax iyo waxaa ahaayba Abubakar oo Misdaxa adeer u ahaa, laakiin sida saxda Misdax hooyadii iyo Abubakara ilma habaryar ahaa. Marka Misdax hooyadiis oo gabadhan eedow ah waaye Caaisha iyo anigaa waxaa isla aadnayay tiri duurka oo banaanka maaragtay musqul iyo dan xaaja ayaan isla soo aadnay. Markaan dhex marayno oon xaajadayna soo gudanay ayay waxay maradeeda ku kuftay Misdax hooyadiis. Markaasay waxay tidhi: tacisa Misdaxun, Misdax balaaya qabsatay, waa hoogay. Caaisha waxay tihi: war see kaa naqatay eedo, waa nin mujaahida oo dagaalkii Badar ka qayb galo, muhaajira oo mu'mina, miyaad caydaysaa? Waa difaacaysaa. Qofka mu'minka ah wanaagsan saasaa lagu yaqaanaa. Mu'minka ceeb haddii laga sheega inuu yidha war saas uma qalmo qofka mu'minka warkaan, sidaa aayadaha nagu bari doonaan ay nagu ilhaami doonaan waay. Markaasay waxay tihi haddana mar kale intay kuftay ku celiday. Markaasay Caaisha ka celisay. Markaasay waxay tiri: oo wuxuu yidhi ma ogid miya doqon yahay? Oo muxuu dhahay waay? Oo aniga adiga daraadaan ula diriraa waayo, dartaaba waay waxaan u ceebaynaayo. Waxa uu sheegay amaad og tahay waay? Ma ogi. Markaasay sheekada u falanqaysay. War war ma haysiday tirahdee, maskiinaad iska tahay doqona, oo magaalada warka kugu jira amaad og tahay? Saasaa magaalada kugu jirta, dacaayadaasaa gashaa. Warkii oo dhan min bilow ilaa dhammaaday u sheegtay. Markaasaa Caaisha waxay tiri: jirir kaloo cusubaa markaa timidba hadda iyo qandha cusub. Maxaa yeele cudur naxdin in lagu nabaahay wax ka xanuun badan oo dacaayadda laga faafayo male. Oo warkaa ma la wada sheegayo tiri, oo dadku amay ka gambanayaan oo ma la sheegaaba? Haa, waa la sheegay wa, oo rasuulkii waa la gaarsiiyey oo meel walba waa tagay warkaa, meel walba waa tegay. Markayan soo noqdeen naxdin iyo xanuun gurigii la fadhiistay. Rasuulkii markuu yimid calayhi salaatu wasalaam, waxaan idhi tiri: waxaan rabaa inaan aabbahay iyo hooyaday aan aado oo aad ii fasaxdo. Marka waxaan ka rabaa tiri warkaan inaan kasoo hubiyo iyo waxa uu yahay aan kasoo xaqiiqsado daraaddeed, ee dan kale uma baxayo. Markaa nebigu waa ii fasaxa ayay tiri. Markaa guriga hooyadeed iyo aabaheeday tagtay, hooyadeeday marka u sheegtay war warkaasa marka soo gaa. Markaas tiri gabadheeda hooyada waa qalbigay u dejiso. Waxay tiri: islaan gabar yar ee qurxoon ee ninkeedu uu jecel yahay ee naago kale lala qabo weligeed waa maragta mujeeda dacayad in laga faafiyahay wax dhici jiray waaye. Marka iska daa, waxaa culays ma lahan, iska sabaro, iska dulqaado, sidaasay ku tiri marka hooyadeed. Marka sidaa ayay hooyadu ku dejisay. Marka Caaisha imaysa ku degin. Marka habeenkii oo dhan iyo maalinkii oo dhan ooyin ayay Caaisha iskala fadhiisatay, arrinkaa la oynayso ilaa baarkii inuu dilaacay halis gaartay. Habeenkii oo dhan ay oynaysay. Subaxii kale ayaa markaa gabar reer ansaareeda u timid. Markaasay iidan qaadatay, soo gashay, waa ii timiday tiri oo intaan oynay intay ila yaabtay, ayaduna ila oyday. Sidii annagoo u fadhina ayaa rasuulkii yimid, aabaheed iyo hooyadeedna ay fadhiyaan, gabadhaana ay la joogto. Rasuulkii yaa yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu agtayda soo fadhiistay tiri. Waana markii ugu horreysay muddo bil ah intii dacaayadaha la faafinayay ee agtayda uu rasuulka.
Soo fadhiisto, sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, tiri Caaishahay, hadda markaa maxay ahaytood, haddii aad qalad ku dhacday, Allah waa toobad aqbal badan yahaye, Ilaaha u toobad keeno, Allaha u soo laabo. Haddii ay tahay been iyo dacaayad lagaa fidiyeyna, Ilaahay ayaa ku bari yeeli doono. Runta iska sheeg sida ay wax u jiraan, maxay see wax yihiin, xaalkaa bal iiga waran, ayuu rasuulkii igu yidhi, tiri, sala Allahu aleyh waalihi wasalama. Markaasaa ooyintii hal mar iga go'day, tiri, oo indhihiiyaa i qalalay oo qax iyiriba ayagayoo dhan murug daraaddeed iyo su-aashaa la isii weydiinayo iyo rasuulkii oo dhahaya war haddii wuxuu jiraan iyo haddaysan jirin kala caddeey, oo dadkii sidii dacaayadda loo faafinaya ay rasuulkiiba mugdi uga jirto dacaayadaasi. Marka mujeedaa been inay tahay wax uu daliil u saaraahay aysan ag oolin oo aysan ag oolin. Markaa hadde markaa Caaisha waxaan idhi, tiri, aabbahan ku idhi, tiri, iiga jawaab rasuulka Alle oo jawaabta adigu bixi. Markaasuu yidhi, waxaan u sheegay rasuulka Alle anigu ma garanaaye, gabadhaydii maxaan u sheegaa rasuulkii? Waa murugaysan yahay asagana, radia Allahu tacaala canhu, Abubakar waay. Hooyada ayaan ku idhi, tiri, hooyay, rasuulka iiga jawaab, anigu ma jawaab bixin karee. Marka waxaan u sheega ma aqaanay, tiri, gabadhaydii. Markaasaa markay aniga inay danta igu qasabta aan arkay, waxaan idhi, tiri, Ilaahay ayaan mahadiye subxaanahu wa tacaala, alxamdulilah aan idhi, waa tashahutay, istiftaax aan la imid, macnaa hadalkeygaan furfurtay. Kadibna waxaan ku idhi, haddii aan idin idhaahdo warkaasi waa run, anoo og inuu been yahay oo dicada laiga faafiyey uu yahay, waxaa laga yaabaa inaa i rumaysataan. Waa been haddaan idin idhaahdana oo aan idinkaga cudur daartana, inaadan i aaminina ayaa suuragala. Wax aan idin dhaho aniga iyo idinka ma aqaano. Aniga idinka waxaa noo tusaala oo keliya Nebi Yuusuf aabihiis oo Yacquub ay ula jeedo hadalkii uu yidhi, fasabrun jamiilun calaa maa tasifuun uu yidhi. Markaa wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun, fasabrun jamiil wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Waan iska sabraa, waxaa wadaana Ilaaha loo kaashadaa ayaan iska idhi, tiri. Dhinaca kale ayaan iskaga jeestay. Rasuulkii asoon meeshiisa ka kicin ayaa waxyigii kusoo degay muddo bila kadib. Caaisha waxay leedahay, waan ogaa in Ilaahay i baryeeli doono, xaqiiqadaasi waan haystay, waa ku kalsoonaa Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin anigu, waxay tidhi, islama dhammayno, islama gaarsiisnayn. Waxaan u arkayay nebiga inuu riyo uun intuu ku riyoodo lagu tusinayo in aniga laygu baryeelayo, uu riyo ku arkaayo oo waxii riyo ah nebiga loo soo gudbinayo, ee Qur'aan in laygu soo dejinayo waaba iskala yaraayo, maba ismalaynayn arrinkaasi. Markaasaa Ilaahay Qur'aan kusoo dejiyey nebigu 16 aayadood oo min haadihi suura, oo aayadan in aladiina jaauu bilifki cusbatun ka bilaabata ayaa rasuulkii lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, bartiisa asagoo ka kicin. Waxyigii markuu ku dhammaaday nebigii ayuu nebigu yidhi, Caaishay, bishaarayso, Ilaahay waa ku beri yeelay, Ilaahay waa ku beri yeelay ee bishaarayso. Markaasi ayaa hooyaday waxay tiri, istaag oo rasuulka Alle u istaaga, u hambaliyey bishaaradaad iyo uu soo gudbiye waay. Markaa hadda Caaisho aad ayay u murugaysneedo, waa la dhibaateeye. Waxay tidhi, ma uu istaagayo, cid aan Ilaahay ahayna uma mahad celinaayo. Ilaahay waa cidda i beri yeelay, asaga ayaa baraa'adayda soo dejiyey, cid aan Ilaahay ahayna uma mahad celinaayo, mana yeelayo warkaasi, ayay tiri. Waa marka Caaisha aan ku idhi. Halkaa ayaa marka waxyigii kusoo degay, Allah subxaana wa tacaalana arrintii ku caddeeyey. Darsi weyn oo aad u macaan ayaana qisadaasi marka ku jira iyo faahfaahinteeda fara badan ama cilmi fara badanna waa ay ku jiraan. Aayaadka marka hadda aan akrinayna hadda qaybo badan ayay tusinayaan. Marka qayb yar oo kamid a inta aan ka gaarno ayaan fasiraynaa, macaanidii axkaamta fara badan ee ku jirtaana waan dhuuxi doonaa. Qisadaani hadda qiso muhiima waaye oo aad iyo aad saameyn u leh, waxayna tusinaysaa fadliga ay Caaisha leedahay. Sidaa daraaddeed ahlu cilmigu waxa ay isku wada raaceen bacda nusuuli haadihi alaayaat, Ilaahay uu sidaa u beri yeelay xaasaska nebigoo dhanna inay la qabaane. Markaa kadib ciddii nebiga xaaskiisa ku tilmaanta zina iyo wax lamida, qof gaala oo islaamnimada ka baxay inuu noqonayo, murtada oo Ilaahay aayaadkiisii diiday. Khaasatan Caaisha marka waa ijmaac oo waa isku wada raacsan ahlucilmigu. Maxay leeyihiin? Aayad cad ayaa Ilaahay ku sheegay inay beri ka tahay. Ciddii hadda marka ku sheegtaa gaal cad waaye oo diinta islaamka ka baxay. Haweenka kaleoo mu'minaadka ee nebiga xaasaskiisa ummahaatulmu'miniinana way la qabaan oo Caaisha ayay la mid yihiin. Ama Caaisha binasi waaye ayada markaa waa muttafaq, itifaaqa ayaa ka jira. Nasiib darada maanta nimanka raafidada dulliga cayda iyo aflagaadada la taagan Caaisha 24 saac caynaya ee Abubakar lacnadaaya, hadda waa kaafiriin diinka Alle ka baxay, faasiqiin ah, binasi lqur'aani waaye oo aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku caddeeyey. Marka hadda in la yidhaahdo waa jamaaca iyo waa laba koox oo uun muslimiinta iska aho wax la isku soo dhadhowe, war shaqo iskuma lahan. Nimankaasi 80% waxa ay aaminsan yihiin waa wax diinka bax ah. Marka hadde kuwooda ugu dhadhowna waa kuwa Caaisha caynaya ee aflagaadaynaya. Allah subxaanahu wa tacaala uu dhowr iyo toban aayadood baryeelideeda kusoo dejiyey, aadaab iyo axkaam badanna Ilaahay uu ka caddeeyey, Ilaahayna uu noo sheegay in ayba faa'iide iyo khayr fara badan ay ku jirto. Marka ifkigaa laga been abuurtay waa dhibo. Hadda Caaisha waa aragtay murugti martay oo rasuulka murugooday oo Abubakar murugooday oo mu'miniintu inta saafiga ah oo wanaagsan murugoodeen oo xaaladdu ay faraha ka baxday oo munaafiqiintu dacaayadooda heer kasta ay gaartay. Dhibkaa iyo waa aragta, waa loo jeedaa. Haddana Ilaahay khayr ayuu ku tilmaamay, maxaa yeele khayr wanaa ku jiro, axkaam badan Ilaahay ka soo dejiye. Aadaab badan oo dadka mu'miniinta ka dhunsaneed ayaa lagu edboo lagu tababaray. Dad mu'miniina ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkiina magac wanaagsan ayaa Caaisha iyo Abubakar iyo qoyskii Abubakar Ilaahay ugu yeelay. Hadda inta mu'miniinta ay u haayaan wax magarata warkoodii lama rabee, waxaan waxba garanoo raafidaho dulliya iyo wax kasii liito, gaala iyo faajiriin iyo faasiqiina. Hadda waa munaafiqiintii dacaayadda shala fidiye, kuwa jidkoodii ku taagan, waxaa lama rabee. Dadka waxgalka ah ee mu'miniinta ah, Alla iyo Rasuul rumaysanee wan wanaagsan, sharaf iyo darajo ayay Caaisha iyo qoyskii Abubakar u hayaan, oo Allah subxaana wa tacaala uu adduunyadii rifca fi dunya uu ku siiyey, darajo sarsarana aakhira Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu ballanqaado uu ku siiyey. Marka dhanka kale marka laga fiiriyo, khayr ayay naqatay, inkastoo dhib ay markeedii hore ahayd. Mu'miniintuna khayr ay u ahaydoo axkaam badan iyo aadaab iyo tababarid. Waxaan arki doonaa ilaa 9 qodob oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga canaananayo aayadaha qisada ku jira, 9 qodob oo laleeyahay sidaas, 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 oo aan arki doono insha Allahu tacaala. Marka waa sida: ina aladiina kuwii ayuu Ilaahay leeyahay jaa-uu la yimaadeen bilifki been abuuradka, cusbatun waa koox, minkum idinka idinka mida, laa taxsabuuhu been abuurashadaa iyo ifkigaa Caaisha laga sameeyey ha u malaynina sharan shar inuu yahay, lakum idinka shar idiin ah, dhib iyo shar inuu idin yahay ha u malaynina, bal iska dhaafee huwa asagu khayrun lakum, khayr ayuu idin yahay, khayr ayuu idin yahay, waana idin khayr, waana idin wanaagsan yahay. Waay maxaa dhacay marka? Haddee waa darajadaa sare iyo khayrka ayaad ka hesheen. Sidaa waa likulli imri'in, intii ka qayb qaadatoo dhan ayuu Ilaahay ka warbixinaa. Marka likulli imri'in, shaqsi kasta waxaa u sugnaaday oo minhum kooxdaa been abuuradka keentay kamida, maktasaba wixii uu kasbaday oo min alithmi dembiga. Cadaaladda Ilaahay fiiri. Marka Ilaahay ma uusan dhihin balaayay wada qabaan, lama wada dhihin, waa la kala qaaday. Dadku waxay u kala baxaan mid beentaasi barobagandada alifay, isku leexiyey, faafiyey, dacaayadda fidiyey, meel kasta geeya ee u orda, iyo mid ku sirmay oo god ku dhacay oo warkaasi asagoon iska fiirin iska qaatay oo sii sheegay. Isku miisaan ma ahan midka beenta abuuray ee maamulay ee isku dubariday. Cabdullahi ibnu Ubay Salool waa sida raajixa munaafiqaase, asaga hade waxaa waye Ilaahay si gaaru u sheego, cadaab cadiim uu leeyahay layidhi. Inti kale laakiin la hoosgeliyey ee ayagoo wanaagsan oo mu'miniin ahaa ay ka fakatay, sidii Misdax ibnu Athaath, Xasaan ibnu Thaabit iyo Xamnata binti Jaxsh, saddexdaa qofood ayaa loo karbaashay arrinkaa daraaddeed. Markii baraa'ada Caaisha soo degatay, saddexdooda xadka ayaa laga fuyay, maxaa yeele mu'miniinay ahaayeen. 80 80-a lagu dhuftay si Ilaahay ugu dembi dhaafo, cadaabka aakhira ay uga badbaadaan, adduunyadana Ilaahay ugu dembi dhaafo, maxaa yeele waa dad mu'mina oo qalad ka dhacay. Amaa munaafiq iyo wixii lamida, Cabdullahi ibnu Umay Salool ninkii baasha isku dabaridayo isku xirxiraya lama karbaashin. Ogaaw xigmadda weyn ee islaamkaa meesha ku jirta, bal fiiri, lama karbaashin. Maxaa dhacay? Hadda cadaab weyn uu Ilaahay leeyahu yidhi, midkaa cadaabkii Ilaahay u sheegay laga kala nusqaamin maayo. Marka maxaa yeelay xadka Ilaahay ee lagaa oofiyaa waa dembi dhaaf, waa kafaara gud, qof Ilaahay u hogaansan oo Ilaahay u maamulsanaa tahay. Marka hadde ilmaha ma og tahay midkii oo xoogaa wanaag lagu yaqaano waxbarashada ku fiicnaay, maanta haddii uu wax yar dugsiga wax yar ka daaho waa la canaantaa, waalidku waa canaantaaho, aabuhu waa canaantaa. Maxaa yeelay mid kale waxaa jooga aanba dugsi dhan aadin oon waxba baran oo meesha waraba iska soo wareego, kaas marka soo daahiddiisii laguma fiiriyo, kan waa lacanta. Maxaa dhacay? Kan rajaa laga qabaa, jacaylaa loo qabaa, sidaasi waaye. Marka ee kaa marka in jacayl loo dhaafay maahane, waa laga quusto, waa la nacay waay. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi marka mid walba wixii uu kasbado dembiya ayuu leeyahay intii uu ula gaarsiisan yahay. Waladii midkii tawallaa maamulay kibrahu qaybtiisa ugu weyn oo macnaha bilaabay ay ibtidaa'uhu lahay ama faafiyo, jamciyo, aruuriyo, faafinayo, arrintaa isku howlay oo minhum jamaacada ka mida, lahu kaas wuxuu leeyahay cadaabun, cadaabkoo cadiimun weyn, cadaab weyn ayuu midkaas leeyahay. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuun. Marka aayaddaa hore iyo qisadii guud ahaan oo aan qaadanaan darsigeena maanta ku ekaysanaynaa. Aayadaha kale marka iyo axkaamaadka laga faa'iidaayo iyo maaragta qodobada ay ka hadlayaan darsigeena kalean ku qaadanayna insha Allahu tacaala. Halkaa inoo jooga darsigeena. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk, wassalaamu calaykum waraxmat Allah.